Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dear brothers and sisters, welcome to our YouTube channel Osman Puncher for studying or learning the English language. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena Osman Puncher oo aad ka baranaysaan luqadda Englishka. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeenii 50aad guud ahaan luqadda Englishka, gaar ahaan casharkeenii 13aad ee buugga First Things Firstiga. Ka hor inta aanan u gudagelin casharkeenii 13aad ee buugga, guud ahaan casharkeenii 50aad ee Englishka, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal sidii caadadaynoo ahayd. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ku weydiiyo waxa weeyaan: Cali shaatigiisu waa cad yahay. Meesha Tim ahayd ayaad waxaad igu bedeleysaa Cali. Cali shaatigiisu wuu cad yahay, su-aasha koowaad. Tan lamaadna waxaan kaa rabaa: kani shaatigaaga miyaa, Faarax? Kani shaatigaaga miyaa, Faarax? Labadaasaan kaa rabaa, insha Allah. Isku day inaad qortaan. Okay, maanta cashirkeeni waxaa ku sheekeysanayaan Mrs Brown iyo Mrs White. Kelmadahan hadda, brown waa midabka kafayga ah, whitena waa midabka cadaanka ah, laakiin hadda waa magacyo shakhsiyaad ah. Marka waa laba dumar oo loogu magac daray nimankooda. Marka waxaa laleeyahay Mrs Brown iyo Mrs White ayaa la leeyahay. Ka hor inta aanan u guda gelin cashirka, waxaan rabaa erayada nagu cusub inaan soo qaadano. Ereyga koowaad aan soo qaadanayno waxa weyaan waa color ama color, siduu Americanka oo dhaho. Americanka wuxuu ugu dhawaaqaa color, halka Britishka oo dhaho color, color. Marka hadda color tan waxa weeyaan waa C O L O U R. Marka laga hadlayo color oo Americanka wuxuu u qoraa asaga sida tan oo ah C O L O R. Marka labada farqi udhexeeya waxa weyaan waa u. Britishka O U R ayuu dhahaa, halka Americanka O R keliya oo kusoo gaabsado oo U-da uu ka saaro. Laakiin Britishka wuxuu ugu dhawaaqaa color, halka Americanka ugu dhawaaqo color, color, color. R-ta ayuu xoogaa muujiyaa. Marka farqiga udhexeeya waa inta. Ereygeena kale oo nagu cusub maanta aan soo qaadanayno waa green, green, green. Green waa cagaar, waa G R E E N, green. Green waa midabka cagaarka, green waa midabka cagaarka. Ereyga kale aan soo qaadanayno waxa weyan waa upstairs, upstairs, upstairs waxaa lahaa dabaqa sare. Adinkoo hoos joogtaan haddii lagu dhaho "Let's go to the upstairs", nakeen dabaqa sare, that means upstairs waa qeybta sare ee guriga, upstairs. Kelmadda marka upstairs, upstairs waa dabaqa sare, laakiin markii lakala qaado, up waxaa la yidhaahdaa kor, stairsna waxaa la yidhaahdaa jaraanjarada guriga loo koraayo. Waa jaraanjarada guriga loo koro ayaa waxaa la yidhahdaa stair. Stair waxaa la yidhahdaa jaraanjarada guriga loo koro. Upstairs waa dabaqa sare. Waxaa jira laakiin erey kaloo jaraanjara oo ah ladder, ladder, ladder waa L A D D E R. Ladder waa jaraanjarada. Tusaale ahaan, meel fog hadduu wax kaa saaran yahay oo aada rabtid inaad u kortid, waxaa qaadanaysaa jaraanjaro. Jaraanjaradaas ayaa waxaa la yidhaahdaa ladder. Okay, intaas waa isla fahmnay. Upstairs waa dabaqa sare, upstairs. Waxaan kaleento ereyga nagu cusub ah smart. Smart Britishka dhaho, smart Americanka dhaho. Smart oo smart, inta badan Britishku R-ta wuu qariyaa haddii aysan jumladu ka bilaabanaynin. Marka smart, smart or smart waxa weeyaan waa soo jiidasho. Haddii lagu dhaho "You are very smart", aad ayaa soo jiidasho u leedahay. You are very smart, aad ayaa soo jiidasho u leedahay. Waa smart, waa wax soo jiidasho leh, ama dhar ha ahaado ama lafsad ahaantaada markii lagu dhahayo You are smart. Smart markii lagu dhaha, soo jiidasha leedahay. That means waxaa caaqilaa tahay, qof wax fahmaya taha waa micnaha smart. Laakiin markii dharka laga hadlayo, waa dhar soo jiidasho leh oo qurux badan ay u taagan tahay. Okay, kelmada kale ama erey kale soo qaadanaya waxaa waa hat. Hat ayaad ugu dhawaaqaysa, waa hat. Hat waa koofiyad. Koofiyadaha inta badan ee dumarka xirtaan oo wareega ah ama koofiyadaha cowboyga ah ayaa waxaa la yidhaahdaa hat. Hat waxa weeyaan marka waa koofiyadahaas oo cowboyga ah. Hat waa hat. Haddii laakiin meesha eeda ah ee u isku bedesho ay noqoto hut, waxay noqonaysaa mundul ama aqal Soomaali. Hat, hut hadduu noqdo hut, waa mundul ama aqal Soomaaliya, sidoo qof walba u yaqaano. Marka hat iyo hut ay kaliyin. Midan koofiyadda ah xoogaa aada waa dheereynaya, waxaa leedahay hat. Midan kaleentana waxaa leedahay hut oo mundulka ah. Labadaasna inaa ila fahanteen aan umaleynayaa. Ereyga kaloo nagu cusuba soo qaadina waa same. Same, same waa isku mid. Same waa same. Same waa isku mid. We are same, isku mid aan ahnay. Same waa isku mid. Ereyga kaloo soo qaadana waxaa waa lovely. Lovely, kelmadan love horta dii lagu dhaho kaligeed waa jaceyl. Love waa jaceyl. Love ma dhehaysid, love ayaa leedaha, waa jaceyl. Haddii ly lagu daroo la dhaho lovely, waa wax soo jiidasho leh. Lovely waa wax soo jiidasho leh. Lovely. Okay, marka smart iyo lovely waa isku mid micnaha. Okay, lovely waa wax la jecel yahay ama soo jiidasho leh. You are lovely boy haddii lagu dhawaa, waxaa tahay waay wiil aan jeclahaa tahay ama wiil la jecel yahaa tahay ama wiil soo jiidasho leh oo dad walba ay jecel yihiin. Ama you are lovely girl oo girl, gabar soo jiidasho lahaa tahay. Okay, intaas erayadeena waa fahmnay. Waxaan rabaa marka inaan u gudagalo casharkeeni si toos ah. Okay, Mrs Brown iyo Mrs White ayaa sheekeysanayaan. Hadalku waxaa bilaabayo Mrs Brown. Waxay ka hadlayaan marka dhar cambuur ay soo gadatay iyo sida dumarka sheekooyinkooda waaye. Marka cambuur ay soo gadatay iyo koofiyad ay soo gadatay ay saaxiibadeeda tusinaysaa, ayada oo rabta ra'yiga ee ka qabta dharka ay soo gadatay inay ogaato. Okay, Mrs Brown ayaa hadalkii bilaabaysa. Waxay leedahay, "What color is your new dress?" Okay, Miss Brown ayaa hadalkii bilaabaysa. Waxay leedahay, "What color is your new dress?" What color is, waa maxay colorka? What color is, color is hadda waa abbreviation lagu sameeyey, waa lasoo gaabiyey anaga oo adeegsanayna apostrophe anagoo adeegsanayna. Okay, marka waxaan dhahnay what color is, waa maxay colorka? Color is waxaa laga soo gaabiyey color is. Okay, what color is, waa maxay colorka, your new dress, cambuurkaaga cusub. What color is, waa maxay colorka, your new dress, cambuurkaaga cusub ayay tiri. New waa cusub, dressna waa cambuur. What color is your new dress? Waa maxay colorka cambuurkaaga cusub? Mrs White ayaa waxay tiri, It is, it is oo u taagan cambuurku waa, it is green, cambuurku waa cagaar midabkiisu. It is green, waa cagaar. Markaas ayaa Mrs White haddana waxay tiri, "Come, kaalay. Come, kaalay. Upstairs, dabaqa sare kaalay. And see, arag, it, cambuurka. Come upstairs, imow dabaqa sare, and see it, ee arag cambuurka." Mrs Brown ayaa tiri, haddaaba igu sharaftay ina cambuurka soo arkay u taagantaa markaa, "Thank you, mahadsanid," ayay tiri. Kadib way baxeen, koray koreen. Markaase waxay tiri, ayadoo farta ugu tilmaamayso, haddaad buugga haysatiin waad arkaysaan. Okay, markaas ayay waxay tiri, "Look, look, look, fiiri. Here, halkan buu, it, cambuurku, is, yaalaa. Here it is, halkan buu cambuurka yaalaa, fiiri. Look, here it is," ayadoo armaajada u furayso. Sawirka saddexaad waaye. "Look, look," ayay tiri, "fiiri. Here it is, halkan ayuu cambuurka yaalaa." Mrs Brown ayaa soo booda, waxay tiri, "That's a nice dress." Marka xoogaa Wuu ka fog yahay. That markaa isticmaalaysid, hore waxaan cashiradeena ugu soo sharaxnay wax kaa fog marka uu yahay. Markaas ayay waxay tiri that's that is my day, that is oo lasoo gaabiyo waaye. That's a nice dress, kaasi waa cambuur wanaagsan. Nice waa wanaagsan. That's a nice dress, kaasi waa cambuur wanaagsan. It is very smart, aad ayuu soo jiidasho u leeyahay. Very waa aad. It is very smart ayay tiri, oo it is very smart, aad ayuu soo jiidasho u leeyahay. Mrs White ayaa waxay tiri, "My hat is new." My hat, koofiyadeedu. My hat, koofiyadeedu. My hat is new. My hat is, waxaa laga soo gaabiyey my hat is. My hat is new ayay leedahay, koofiyadeeduna way cusub tahay. Too, sidoo kale. Miss Brown ayaa tiri, "What color?" Waa maxay colorka? Is it, ee koofiyadda. What color is it? Waa maxay colorka koofiyadda? Mrs White ayaa soo booda, waxay tiri, "It is the same color." Waa color la mid ah. Oo color la mid ah muxuu la mid yahay? Waa midka cambuurka oo kale colorkiisa waay. Cambuurka colorkiisa inuu cagaar yahay ayaan hore usoo sheegnay. Waxay tiri marka, "It is the same color." Waa color lamid ah. It is green, waa cagaar. Too, sidoo kale. It is green too, sidoo kale waa cagaar ayay tiri. Mrs Brown ayaa haddana waxay tiri, that is, waa lakala qaada markaan. That is, kaasi waa, a lovely hat ayay tiri, koofiyad soo jiidasho leh. That is a lovely hat, taasi waa koofiyad soo jiidasho leh. Markaad wax cajiiba ama soo jiidasho leh aad aragto, waa dhihi kartaa "That's a lovely" or "That's a smart", you can say. Marka hal mar aan ku celiyo. Miss Brown ayaa waxay tiri, "What color is your new dress? What color is your new dress?" Waa maxay colorka cambuurkaaga cusub? It is green, ayay tiri Miss White, waa cagaar. Miss White ayaa haddana dhahday, "Come upstairs," imow dabaqa sare, "and see it," ee arag cambuurka, ee arag isaga. Miss Brown ayaa waxay tiri, "Thank you," mahadsanid. Miss White ayaa waxay tiri, "Look," fiiri. Look, fiiri. Here it is, halkan ayuu yaalaa isaga. Miss Brown ayaa haddana waxay tiri, "That's a nice dress," kaasi waa cambuur wanaagsan. It is very smart, aad ayuu soo jiidasho u leeyahay. Miss White ayaa haddana waxay tiri, "My hat is new too," koofiyadeedana waa cusub sidoo kale. Miss Brown ayaa waxay tiri, "What color is it?" Waa maxay ayadana colorkeeda? Miss White ayaa waxay tiri, "It is the same color," waa color lamid ah. It is green too, sidoo kalena waa cagaar. Miss Brown ayaa ugu dambeyntii waxay tiri, "That is a lovely hat," taasi waa koofiyad soo jiidasho leh. Marka casharka muhiimadiisu maxay tahay? Inaan ka baran karno kaalay dabaqa sare imow oo kale, come upstairs, come upstairs, iyo inaan ka baran karno qofku haddii uu wax ku tusiyo, wax uu isaga daneynayo hadduu ku tusiyo, inaad xoogaa yar niyadda u dhisi kartid oo dhihi kartid, "It is very smart, that's a lovely hat," sidaas oo kale inaad dhihi kartid. Okay, waxaan kale intoo ku baranaynaa cashirkeena wax isku mid oo kale qofka markaad u sheegaysid, it is the same oo they are same inaad dhihi kartid, ayaga waa isku mid. Marka kelmadahan inaad badbedelan karaysid in the future markaad adigu u baahan tahay. Marka erayada waa in jumlooyinka ugu cusub oo dhan waa inaad aada u xifdisaa, aada u barataa, si micnaha hadhow aad adigun u isticmaali kartid. Setaa cashirka uma isticmaalaysid, laakiin erayada qaar ama jumlooyinka qaar si kale inaad u bedelatid aa laga yaabo marka in the future. Waxa loo baranayona waa intaa. Marka anigoo ah Teacher Osman Cabdulqaadir Pancher, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.